Tihiin aad iyo aad. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxda iyo mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, dhammaan marti sharafta, taliyaasha ciidanka, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, caawa iyo muhiimadda ay leedahay aad iyo aad isaga sheekeyn mayno, waan garanaynaa. Wasiir ama Senator Dubbe waa mahadsan yahay. Waa run, laba arrimood oo isu soo keen qaabisha ayay ahayd inaan maalmaha taariikhiga ana aan xusno oo aan, maxaanku idhahdaa, muujinno oo aan u istaagno, isla markaana duruufaha gaarka ah ee dadkeennu ay ku sugan yihiin maanta na inaan ka jawaabno. Sidaas daraaddeed ayay ahayd in aan dhinno oo aan yarayno kharashka dabaaldegga wixii loogu talagalay ama bajad ahaan u qoondaysnayne aan haddii dhowr qofoo Soomaali ah ay habeen casho u noqon karayaan aan ugu leexinno, waana u leexinay. Marka dadaalkaasi waa ka mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay ee isu xil qaantay inay hawsha sidaa ay u dhacdo, waa ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, usbuuca xorriyadda caawa aan kusoo gabagabayn doono haddii Alla yihaah, taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26-kii Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1-dii Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa. 26-ka Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qeybgelin, laakiin aan maalin aad iyo aad u weyn oo macno badan ah. Taariikhda ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga taago. Maalinta dhabtaa ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Waa maalintaas, maadaama ay maalintii ugu horreysay oo, maxaanku idhahdaye, calankeennu isagoo xor ah keligii oo calan kale aanu dhinac ka taagnayn, maxaanku idhahdaye, uu hawada sare ka babaday. Maalinta xorriyadda ee jamhuuriyadda waa maalintaas. Taariikhdaasna way leedahay. Taariikhdaasi wixii gadaal damba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan, waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii Alla yidhaha. Haddii aan halkaa ku hakado, gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jirahay aadaan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaaliyeed inay kala tageen, ma aha in, maxaanku yidhahdayey, gobonnimadeennii iyo, maxaanku yidhahda, qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen, laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ha uga gaartay walaalaha waqooyi, ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen, ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay. Wixii ka dambeeyey waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay. Waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawicii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray. Waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay.
Qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga, lianna dhaawaca qalbiga loo geystahay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay, waana dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed slogankeenii ahay Soomaali heshiis ah waxa uu asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay: waa isdaqaray karnaa, waa isdiriri karnaa, waa ulaan isku dhufa karnaa, waa xataa waa isdili karnaa, laakiin waa laga biskoodaa. Daqarka waa laga biskoodaa, dilka waa laga biskoodaa, oo ama waa la xeertaa ama waa la xuguntaa, laakiin dhaawaca qalbiga gaara looma jeedo, lama arko. Daqarka inta ku dhacaya, ka wejiga ku dhacaya, gacanta jabtay iyo qofka maxaanku irahday xataa curyaame iyo dhaawacii gaara waa muuqdaa, waa la arkayaa. Dhaawaca qalbiga qofka gaaraahi lama arko. Sidaas daraaddeed waa sababta ay u dhib badan tahay in la daaweeyo. Walaxaadan arkayn, boogadan arkayn, ma dhayi kartid, ma daaweyn kartid. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalida wax badan baa kala gaaray. Midnimada waqooyi iyo koonfur bes noogagama hadlaysna. Culayska midnimada ummadda isu soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado, oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin inteenna koonfurta joogta lafteenna waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayna u baahan. Laba dib u heshiisiineed ayaa noo taallo. Dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada, mujtamaca inuu heshiiyo. Sidaas daraaddeed dowladnimada heerarkeeda kala duwan ee heer dowlad goboleed leh, ee heer maxaan ku rahda gobol leh, heer degmo leh, meesha ugu horoseyso haddaan naqaano heer degmo ah, qaab dhismeedka xukunka iyo taladu waa inuu ku jiraa qayb ama organ ama xubin ka tirsan maamulkaas hoose oo u xil saaran dib u heshiisiinta. Lianna khilaafku wuxuu ka dhex dhacaa mar kastoo ummaddu ay isdhex marto oo ay wax isdhaafsadaan, khilaafaa ka dhacayo. Beerihii tacabkiyaa khilaaf ka dhacaya, xoolihiyaa khilaaf ka dhacaya, waddadii la marayaa khilaaf ka dhacaya, ceelkiyaa khilaaf ka dhacaya. Waxa mujtamacu meelahay isugu yimaadaan oo waxa ka dhexeeya yaallaan oo dhan, maadaama waxa mujtamaceena ka dhexeeya in badan oo ka mida ay yar yihiin, biyaha yar, maxaan ku idhaha, beeraha tacbamo oo biyaha haystaa nugu yar, maxaan ku idhahdaa, dhulka daaqsinka lahaa nugu yar, maxaan ku idhahda, wax badanaa nugu, waxaas nugu yaray xafiiltankooda kala jiidashadu khilaafaadkaasi bulshada u dhexeeyaa. Marka dib heshiisiinta bulshada, dib heshiisiintaas bulshada markaa meeshaas ugu hooseyso oo meesha bulshadu ay ku macaamilaysa ah waa in uu ka jiraa qaab dhismeedka xukunka ee ka dhisan qeyb ka mid ah oo qaabil sida qaybtan caafimaadka waa, qaybtaanna waa tacliinta, qaybtaanna waa biyaha, qaybtaan waa cadaaladda, qaybtaan waa canshuuraha, qaybtaan waa amniga aan u leenahay. Qayb la mida oo structureka dowladnimada ku jirta oo dib heshiisiinta bulshada u xil saaran waa inay jirtaa. Qawaaniin iyo lawaa'ix waxaa kale hagana waa inaan samaysana, waxna waa nooga bilaaban yihiin. Sidaas daraaddeed dib heshiisiinta bulshada marka waa wax socdo, waay waa socoto, meel kuma eka. Xadath ama event maanta 1da Juulaan u dabaaldegnay waana dhammaysanay, caawa waa kala hoyanaynaa aan leenahay maaha eh, waa arrin joogtaa oo soconayso oo mar walba u baahan inay sii socoto, ay sii socoto, ay sii socoto. Taas waxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiinta bulshada. Degmada ka keen, gobolku ha lahaado, heer gobol dib u heshiisiin ha u dhacdo, ka keen dowlad goboleedku ha lahaado.